نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور. Juskii 11aad ayaa intaa nooga laabnaa. Qaala tacaala: alaa hooy, innahum iyagu yahnuuna waxay laabaan suduurahum xabadyadooda ama laabyadooda ay laabaan oo soo godaan, liyastakfuu say isaga qariyaan, minhu rabbi si ay isaga qariyaan. Alaa hooy dadow, yaclamu rabbi wuxuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsadaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujistaan, xiina marka yastakshuuna isku dadayaan ama isku daboolayaan hiyaabahum maryahooda buuba rabbi og yahay. Wayaclamu rabbi wuxuu og yahay, nacam, innahu rabbi caliimun alla ogaal badan wey, bidaati suduuri waxaa laabaha ku sugan. Nacam, aayaddan yay ka hadli. Innahum buu rabbi yidhi, yaa laga hadlayaa? Kuwa waa kuwe? Ujeedka ay iisu dadayaan ama iisu godayaanna waa maxay? Aayad iyo aayaddan waxaa weye aathaar iyo axaadiid soo aroortay ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, waxaa jirtay qola allaan ka xishoonaynaa tiraahdo ama samadaan ka xishoonnaa oo aan marna aan dharka iska dhigin, xataa howl habeeneedka markay ku jiraan dharkooda ma dhiganaynin oo ay leeyihiin allaan ka xishoonaynaa ama samadaan ka xishooni. Xataa maalintii markii ay duurkaas u tagayaan kortag ama darabsaad u taqaanidba, waxaa weeye ismarqaawiyaan. Qoladaa ayaa lagu jeeday. Oo maxay ahaayeen kuwaas? Ma mushrikiinay ahaayeen? Ma munaafiqiin bay ahaayeen? Muslimiin aqoon yar bay ahaayeen? Allahu aclam, ma cadda. Mufasiriinta qaar toos mushrikiin unbay uga dhigeen. Waxa ay qarsanayeenna waxaa weeye xumaha ay samaynayeen ayay dhahayeen allaan ka qarsanaynaa, oo marka sidaasay isula godayeen, go'yahoodana waa isku dadayeen. Rabbina wuxuu uga jawaabay: waxa aad qarsanaysaan iyo waxa aad qeexanaysaanba rabbi waa iskugu mido. Rabbi wuxuu og yahay mar aad maryaha isku dadayseen buuba ogaa wax aad samaynaysaan. Alaa hooy, aayaddan iska waa maraynaa. Innahum iyagu kuway dooneen ha ahaadeene, eedeen weeye waxa aayadda rabbi ugu sheegayo waxa ay samaynayaan. Waxa loo sheegaya ku ammaanid maahane waa ku cambaarayn. Innahum iyagu yahnuuna waxay laabaan, haniga waa isa soo goditaan, waxbay qarsanayna sidaasay isugu soo godayeen. Yahnuuna waxay laabayaan suduurahum laabahooda. Maxay u laabayaan oy isu godayaan waa maxay? Liyastakfuu inay iska qariyaan, minhu rabbi ay iska qariyaan xumaanta ay samaynayaan, inay rabbi iska qariyaan oo ay ka dhuuntaan ayay isu godayaan oo isu kaduudayaan. Rabbina wuxuu yidhi waxuma qarsoona. Alaa hooy, Yaclamu Rabbi wuxuu og yahayba maa waxa yusiruuna ay qarsadaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay qeexadaan oo ay bannaan dhigtaan, intaba Rabbi waa og yahay. Xiina goormuu og yahay? Xiina marka yastakshuuna ay isku daboolayaan ama isku dadayaan hiyaabahum maryahooda ay isku dadayaan, ama habeenkii markay seexan ay jiifaan ha noqoto ama markay xumahan qarsanayaan ha noqotee, markay maryahooda isku daboolayaan wax qarsi isugu daboolayaan buuba Rabbi og yahay. Xiina darafkaas waxaa ku camalfali oo ku tacalluqaa yaclamado ka dambayso, sida ayaan uga soo hormarin. Innahu Rabbiga caliimun alle ogaal badan wey bidaati suduuri, waxa laabaha ku sugan dhammaantooduu og yahay. Kuwan xumaha markay qarsanayaan isqalqalloocinay maahane, inta kaleba laabaha waxa ku sugan, haddii ay yihiin samo iyo hadday yihiin xumo, haddii ay yihiin sir la qarsaday iyo haddii ay yihiin wax la bandhigtay, intaba Rabbi waa og yahay. Guud way taha. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Wamaa min daabbatin nafla ma jirto ama dhulku socod ma jiraato, fil ardi arradan dhexdeeda wax nafle ah kama jiraadaan, ilaa hadday ka jiraadaan risquhaa arsaaqdeedu cala Allaahi Rabbi bay saaran tahay. Nafle oo dhan arsaaqdooda Allah kafaalo qaaday. Wayaclamu Rabbi wuu og yahay mustaqarahaa meesha ay ku sugan tahay iyo wa mustawdacahaa meesha ay ku kaydsan oo ku meelgaarka ah, dhammaanba Rabbi wuu og yahay. Waa kullun dhammaan min almustaqari waalmustawdacba fii kitaabin ay ku sugan yihiin mubiinin ohoo cad ama mubiinun caddaynayo iftiiminayo ayay ku sugan yihiin, wax qarsoonba ma ahayn. Nafle ma jiro arradan dhexdeeda ku socdo. Daabba waxaa la yidhaahdaa baan dhahanay maa dabba cala alardi, waxay carrada dhulkan korkiisa ku tilaabeeyaa daabba la yidhaahdaa. Laakiin aayadda intaas waa ka ballaaran tahay, macnaheedu waa ka guda weynti oo aan nafla oo dhan weeye, sidii tii aan ku soo marnay suurata Alancaam, wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umam. Idan nafla oo dhan weeye, ama arradan barrigan dushiisa ku socdo ama badaha ha ku noolaado ama hawadaas ha ku jiro, nafla dhammaantii ma jiraado haddiiba uu jiro oo arradaani adduunyadaniba ka jiraaye, risqigiisa Allah qaaday, isagaa abuuray, isaga ayaana arsaaqdiisana kafaala qaaday. Arsaaqdeenna Allah ciidan ma gelin, aadanana uma wakiilin. Afrika dhaqaale idinku filan ma heli kartaane dadka iska yareeya, waa been iyo nijaaso. Afrika waxa Ilaahay arsaaqdooda kafaalo qaaday ku jirtaa. Beentan loo sheego waxaan la yidhahdaa caalamka saddexaad. Caalamka saddexaad annagana la yidhahda waana ogolaanay, soo saa ma ahin. Caalamka koowaad iyo kan labaad waa kee? Nacam, adduunyada waxaa weeye qof dhan wax haysto iyo qof aan wax haysinba waa jira. Marka waxaan beenta naloo dhoodhoobayo, dad yaroo noola kiraystay hore nala hordhigay, na leeyahay dhammaantiinna waa ladin biila, been waxay la sokoreeyey. Calaa kullin Allah wuxuu ku caddayni intuu isaga abuuray arsaaqdooda inuu kafaalo qaaday. Nin waliban intuu uga talagalay unbuu heli, nin waliba intaa ugu talagalay Rabbi unbuu helaya. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriidu. Maa nashaa'una nin waliba u taalla, wuxuu Alla kula doonay unaad heli. Idan waxba Allah ku caasino, beenta ka sheegin weeye fadliga Allah. Idan ma jirto wey nafla ma jiro fil ardi carradaani ku sugan ilaa hadduu jiraado arsaaqdiisa Allah isa saaray, Allay saaran tahay, isaga ayaa ku tafadulay oo abaal iisu saaray. Kow, Naf waliba mustaqarkeeda iyo mustawdaceedaba Rabbi waa ogyahay. Mustaqar iyo mustawdac maxay kala yihiin? Luqa ahaan markii loo raaco, mustaqar waxaa weeye makaanu lqaraari, meesha ay waxa ku sugan yihiin weeye oo joogaan. Mustawdacna waxaa weeye makaanu liidaaci, meesha waxa lagu kaydiyo. Allase muxuu uga jeedaa mustaqar iyo mustawdac, muxuu ka kala wadaa? Mufasiriinta afar aara ayaad ku arkaysaa. Qaar waxay dhaheen mustaqar waxaa la yidhaahdaa waa uurka hooyada, mustawdacna waxaa la yidhaahdaa dhabarka aabbaha. Qaar waxay dhaheen maya, mustaqar waxaa weeye arada adduunyadan dhulka weeye, mustawdacna xabaasha weeye. Mustaqar ile waa meesha rasmiga ahaa oo deegaanka u ah, mustawdacna waa kayd wey ku meel gaar ah. Nacam, ama dheh mustawdac iyo mustaqar waxay kala yihiin uurka hooyada iyo dhabarka aabbaha. Ama dheh mustaqar waxaa la yidhaahdaa aradan, mustawdacna waxaa la yidhaahdaa xabaasha. Intaba waa jiraan, ismana diidayaan. Idan mid waliba ama mar waliba addoonka meeshuu ku sugan yahay, haddii ay tahay sugnaantii rasmiga ahayd iyo haddii ay tahay ku meel gaarka, Rabbi waa ogyahay. Way Rabbi sida u moogaanaya, waxoo dhan waaba qoran yihiin, waaba wada kooban yihiinoo meel ay ku wada qoran yihiin, qornaan la-aanuba Rabbi ogaa. Wamaa min daabbatin ma jirto wey, minta waa iska silo zaa'ida wey, maa daabbatun wey ma jirto nafla fil ardi dhulkan dhexdiisa ku sugnaatay ma jirto, ilaa haddii ay jiraato risquhaa arsaaqdeedu cala Allaahi, Allah ayay saaran tahay, isaga isa saaray oo kafaalo qaaday. Wayaclamu Rabbi wuu og yahay, wuu garani mustaqarahaa makaanu qaraarihaa, meesha deganka oo rasmiga ay ku suganayeen Rabbi waa og yahay, iyo wa mustawdacahaa ku meelgaarkeeda oo kaydka eena Rabbi waa og yahayba. Kullun dhammaantood oo ah mustaqarka ay ku sugnaani, mustawdaca ku meelgaarka ah, dhammaantood fii kitaabin ay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinun oo caddaynaya wax waliba ayay ku sugan yihiin oo lowxulmaxfuud la yidhaahdo. Wa huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaamin wa kana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum axsanu camala. Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowti layaquulanna aladiina kafaruu in hada ila sixrun mubiin. Walain akharna canhum alcadaaba ila ummatin macduudatin layaquulunna maa yaxbisuh alaa yowma ya'tiihim laysa masruufan canhum waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Wa huwa Rabbiga aladii waa midka khalaqa ku abuuray alsamaawaati waalarda fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Wa kaana wuxuu ku sugnaa carshuhu, Rabbi carshigiisa wuxuu ku sugnaa cala almaa'i biyo dushood, intaanan la abuurin samadaha ee dhulka. Liyabluwakum, Rabbi wuxuu samadahaas iyo dhulkaasi u abuuray liyabluwakum inuu idiin imtixaano, ayukum kiina axsanu uga wanaagsan camalan cibaadada. Wala in qulta, laamka dhaaru u dhigan yahay, intana waa shartiya. Wallaahi way in qulta haddaad tiraadid mushrikiintan aad ku tiraadid innakum idinka gaaloy mabcuuhuuna ayaad tihiin kuwa lasoo bixiyo min bacdi almowti geeri gadaasheeda haddaad ku tiraadid, layaquulanna dhehe oo dhehe aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kan ma ahin, kee qur'aankan sidaa sheegayo ama warkaas sidaas ah maba ahin ilaa waxaan ahayn sixrun mubiinun oo cad. Waxa sheegaya aakharaa jirta waa ladiin soo bixinaya markii aad dhammaataan ka bacdi Waxa sheegaya waxay dhaheen waa un sixir, wax kale ma ahin. Aayadda kale ku dambayso. Nacam, Allah aayadda qaybteeda hore Rabbi wuxuu nagu tusinayaa awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, awoodduu u leeyahay isaga waxaan ahayn oo la wadaagin aynan jirin. Khalqu asamaawaati wa khalqu alardi fi hadihi almudda almaxduuda, samadaha iyo arradan abuuritaankooda muddadan yaroo kooban. Muddadaasi markii awooddeenna loo fiiriyo way kooban tahay, waa yar tahay, laakiin markii awoodda Rabbi loo fiiriyo aad bay u weyn tahay, muddo aad u dheer wey. Waa Allaha markuu wax samayn rabo kun buu wixii dhehi, kun fayakuunu fi lxaali, wixii waaba ahaanayaanba. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun. Idan 6 maalmood iyo kun intaasoo la yidhi aad bay u kala fog yihiin. Muddadaa dheer Rabbi wuxuu uga samaynhayey, addoommaduu barahayey, wiilka habeenkuu dhasho inuusan hore wadaan ka shubayn, sunnatullaahi inay yihiin waxa in ay marxalada maraan, ay kobcaan oo intaas ku koraan, iyo haddii ay waxa itqaankooda tahay wax samayntooda iyo sugiddooda inay muddo u baahan tahay. Wixii waan samayni si uu doonayaana u sugayaa, degdegaana ku samaynaya, idinkaaba yidhi degdegay door ma dhasho. Idan muddadaasi xigmaddaasaa ku jirta oo Rabbi tusinayay addoommadu inay tahay sunnatullaahi inay wax waliba ay marxalada ku koraan, ay ku meel gaaraan. Wa huwa Rabbiga ayadan ku noqday aladii waa midka khalaqa ku abuuray alsamaawaati waalarda, samadahana waa toddobo kala sarreeyo, waalarda arradana midlahunna aan uga tegi doonaa suuratu talaaq, iyaga oo kale toddoba kala hoosaysa u yihiin, fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahooda. Maalmo markaa maba jirina, waa qiyaas 6 maalmoodoo la eg wey ku abuuray. Wa kaana wuxuu ahaa ama ku sugnaa carshuhu Rabbi carshigiisu, carshiga makhluuqaadkan alla oo dhan waa makhluuqa uga weyn inta uun ah, waxa uga weynoo ugana sarreeya wey carshiga. Idan Rabbi carshigiisa intaan samadahan iyo dhulkan la abuurin oo lakala fakin, meelo badan uga tegi doonaa nooga warrami doonto faahfaahsanaan, cala almaa'i biyo dushooduu saarnaa, carshiga biyo dushooda ayuu ku sugnaa. Liyabluwakum waxay ku tacalluqdaa laamu cillahaasi khalaqa asamaawaati waalardi, wuxuu Rabbi u abuuray muddadan yaroo koobanna uga abuuray liyabluwakum inuu idin imtixaano. Maxaa nagula imtixaanayaa? Ayukum kiina axsanu uga wanaagsan camalan, ay min jihati alcamal, cibaadada iyo hoggaansanaanta daacada alla kuwiin uga wanaagsan. Kan uga camal badan ma ahine, maxaa soo meel degay? Kan uga wanaagsan. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maxaa ka dambeeya? Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Idan camalka wanaaggiisa badidiisa kuma xirnee, wuxuu ku xiran yahay quruuc, wuxuu leeyahay qawaacid buu leeyahay ama shuruud, waana wax iska fudud weeye. Marka ugu horeyso shardiga koowaad waa inuu ahaado ikhlaas liwajhi illaah, dar Allah ina camalka loo sameeyey. Marka labaad waa inuu shariicada islaamka ku qotomo sullun ku leeyahay, oo waxaan aniga iska jeclaystay oo aanan sameeyey aanan ahayno, oo ah wax aan uga dayday rasuulka. Labadaas haddii la helo, iimaan ka horreeye la helo, sax weeye, camalka saalixuu noqonaya. Idan liyabluwakum, Rabbi wuxuu u abuuray samadahan iyo dhulkani inuu adinka idin imtixaano, ayukum kiina axsanu uga wanaagsan camalan, cibaadadii hoggaansanaanta uga wanaagsan, Rabbi siduu u imtixaano wey oo u daahiriyo. Walain qulta, nacam, rasuulka Allah lala hadlay, haddii aad ku tiraahdo mushrikiintan munkir ilbacthi ah, aakhirada inkirsan, haddaad ku tiraahdo markaad dhimataan kabacdaa ladiin soo noolaynaya oo ladiin xisaabinaya oo ladiin abaalmarinaya, haddaad ku tiraahdo, waxay ku leeyihiin waxaa sixir weeye ay ku dhahayaan.
Wala in qulta, ay wallaahi waa dhaar, in qulta haddaad ku tiraahdid mushrikiintu, innakum idinku mabcuuhuuna ayaa tihiin kuwa la soo bixiyo, min bacdi almowti geeri gadaasheeda kuwii la soo bixiya ayaa tihiin, maalin qiyaamo ama aakhira la yidhaahdo kuwii la soo bixiya ayaa tihiin haddaad ku tiraahdo, layaquulanna dhahaan oo dhahaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay waxay dhahayaan iyaga oo taa inkirsan, in haadaa ay maa haadaa ma ahayn, haada alqowl warkan aad sheegaysid ama haada alqur'aan oo warkaa sheegaayo maba ahin ilaa waxaanaan ahayn sixrun unbuu yahay, waa sixir mubiinun ohoo cad, sixirnimadiisa caddahay, waxaan ahaynba ma ahin ayay dhahayaan. Mowqifkooda waa kaa. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda layaquulunna maa yaxbisuh. Dhaar kale iyo sharti isla socdo waa dhaar in haddii akharnaa aan ka dibdhigno canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii haddaan ka dibdhignoon ka hakinno, ilaa ummatin muddo inta laga gaaro, muddadaasoo macduudatin ahoo tirsan, in yar haddaan cadaabkii ciqaabtii ka dibdhigno, layaquulunna waxay leeyihiin maa yaxbisuhu, maxaa reebhayaa muuyimaada cadaabka la sheegayo. Qaala tacaala, rabbina wuxuu uga jawaabay, alaa hooydadow, yowma maalinta ya'tiihim uu u imaanayo cadaabka isaga ah, laysa ma in cadaabka masruufan kii laga leexiyo canhum xaggooda, kii laga iiloo laga leexiyaay ma ahayn, waa kii ku dhaca. Waxaaqa waxaa ku dhacay bihim iyagu maa waxay kaanuu ahaan jireen yastahzi'uuna bihi, kuway ku jeesjeesi jireen oo ciqaab ahaa ayaa ku dhacay ama ku dhici doono. Nacam, rabbi wuxuu yidhi haddii ciqaabkii aan uga goodinnay aan ka dibdhignoonan ku soo dadejin, ma rumaysnaba, beenin iyo jeesjees waxay u dhahayaan, ee maxaa reebaya cadaabka maa la keeno? Way ma rumaysna in cadaabka la keeni karo inuuba jiro. Idan su'aashooda oo dhammaa yaxbisuhu waa jeesjees iyo beenin wey. Rabbina wuxuu uga jawaabay maalintuu yimaado wax ka leexin doono ma jiraan, waa kii ku dhaca, waxaana ay ku jeesjeesayaan ayaana qabsan doona oo cadaab halaag wey. Ummado badan waa tii lasoo halaagay. Nacam, ku noqonno wala-in ay wallaahi in akharnaa haddaan ka dib dhigno canhum xaggooda, waa kuwan dhahayo cadaabka maxaa reebaya, waa kuwan dhahayo waxaad sheegaysid sixir wey, kuwan dhahayo. Rabbi wuxuu yidhi haddiin cadaabka ka dib dhigno ilaa ummatin, kelimada umma la yidhaahdo macaani fara badan ay ku timaada, ilaa 6 ama 7 macnood ay ku timaada. Marka waxaa si fiican uga hadlaya Ibnu Kathiir markuu aayaddan fasiray, fiirso, ilaa 6 macno iyo weliba mid waliba tusaalahooda ku keenaya. Mudda ayay noqotaa, hogaamiye ayay noqotaa. Ina Ibraahiima kaana ummatan, keligiisa ummad lagu tilmaamay, macnaha wuxuu ahaa hoggaan yaab leh oo cajiib leh. Idan macno badan ayay ku imaataa ummatan. Meeshanse waxaa looga jeedaa mudda, mudda kooban wey. Walain wallaahi in akharnaa way haddaan ka dib dhigno canhum xaggooda alcadaaba ilaa ummatin tan iyo waqti ama muddo macduudatin oo tirsan oo kooban haddaan ka dib dhigno, layaquulunna waxay dhahayaan oo dhahaan iyagoonba rumaysnayn, maa yaxbisuhu maxaa reebaya cadaabka la sheegayo. Qaala tacaala, rabbina wuxuu ku yidhi alaa hooy, yowma maalinta ya'tiihim uu u imaanayo, laysa ma ahin cadaabkii masruufan kii laga iilo laga duwaway ama laga leexiyo canhum xaggooda, kii laga leexiya maaha. Waxaaqa bihim waxaa ku degay ama ku habsaday maa waxay kaanuu ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeeso bihi jiritaankiisa, waxay inkiri jireen oo ku jeesjeesi jireen oo ciqaabka ahaa ama halaagga ahaa ayaa ku dhacay weeye oo ku degay. Yowma Ya'tiihim. Nuxaad waxay dhahayaan yowmadaas waxaa ku camal fashay masruufan. Masruufanna waa khabaru laysa, khabarkii laysa macmuulkiisii ayaa laysa ka hormaray. Haddii lagu yidhaahdo laysa khabarkeeda ma ka soo hormari karaa? Haa, bidaliil macmuulkii xataa iyada ka dambeeyey aaba laysa ka hormaraye, khabarka inteedu joogaa way. Marka ilay laysa isimkeedii waa xadfan yahay oo ah laysa alcadaabu masruufan canhum yowma ya'tiihim. Idan yowmadaas masruufantaas dambe ayay macmuul u tahay, ku nasbisan tahay. Nacam. Walain adaqna alinsaana mina raxmatan huma nazacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur. Walain adaqnaahu nacmaa'a bacda daraa'a massathu layaquulanna dahaba asayi'aatu cannii inahu lafarixun fakhuur. Nacam. Qaala tacaala, waa dhaar mar kale iyo shardi, in haddaan adaqnaa ka dhadhansiino alinsaana, dadka haddaan ka dhadhansiino minaa xaggeenna raxmatan naxariis, huma haddana nasacnaa aan siibno haa nimcadii barwaaqadii aan siinay aan ka siibno minhu xaggii oon ka bixinno, innahu isagu laya'uusun waa mid quus badan, rajabeel badan, kafuurun haddana dafiraad badanoo abaallaawo ah, jisaar wey. Aayadda kale, wallaahi in adaqnaahu haddaan haddana dhadhansiino nacmaa'a barwaaqo haddaan dhadhansiino bacda daraa'a massathu kadib dhibaato taabatay gadaasheed haddaan dheef dhadhansiino, layaquulanna haddana wuxuu yidhaahdaa dahaba waxaa tegay cannii aniga igaba tegay assayi'aatu aafooyinkii waa i dhaafeen, ayaan darradii tagtay ayuu leeyahay. Innahu isagu la farixun waa farxad badane haddii uu xoogaa dheef helo, fakhuurun haddana faan badan oo nimcada alla siiyey addoommada alle aan wax ka siinin oo uga faano. Dabciga insaanka intii iimaan uu rabaayadeeyey mooye inta kale dabcigooda waa sida. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu sharu jazuuca. Dhib yar hadduu arko waa argagaxaya. Maanta waa la baye, kadaa dhacay oo aafaa dhacday oo corona wax dili oo kada eedkuusoo argagaxa ku dhacaya. Wa idaa massahu alkhayru wanaag yar hadduu arkana waa ku dhagayaa manuucan, sida arsaaq dambe ku imaan mayso xag alla biilkaad waa ka go'ay la yidhi, waa ku kaduudanaya. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Kuwaan hawaayin unbuu isdhehi ku dambe heli mayside. Nacam, daneecada insaanka waa sidaas oo mar alla markii uu nimco helana waa kibraa, markii xoogaa dhibaato qabatana naxariista allanu ka rajo beelaaba, dib dambeba khayraad u arkaysaa isma yidhaahdo. Haddii wax yaroo wanaag helana uu dhergana addoommada kale ayuu ku durduriyaa sidii dameerihii uga baqleeya. Aan ku noqonno, laakiin intuu iimaan barbaariyey waa la keeni doonaa, kuma jiraan waxaan dabciga dameeraad leh. Walain adaqnaa, wallaahi in adaqnaa haddaan dhadhansiino alinsaana dadka haddaan ka dhadhansiino oon ka siino minaa xaggeenna oon uga deeqno raxmatan naxariis, nimco iyo barwaaqo aan uga deeqno, uma haddana nasacnaahaa aan ka siibno oo aan ka ceshanno nimcadeennii minhu isaga xaggii aan ka siibno ka bixinno, innahu isaga la ya'uusun waa mid rajabeel badan, waa mid quusasho badan oo wax yaroo dhib ah hadday qabtaanba waa rajabeelaa naxariis Allah. Haddii xoogaa ay roobabkii ka soo daahaan ama xoogaa cudurka uu ku daaho ama ha ahee cadowgiisa xoogaa uu cadaadiyo, la ya'uusun waa mid quusasho badan, naxariis Allah oo dhan ka quusto.
Kafuurun haddana jisaar ahoo abaal daran oo abaal kastoo loo gala dafiro. Walain adaqnaahu, haddii aan ka dhadhansiino, ayadan dhaartii shardigii way wadataay, haddii aan ka dhadhansiino oo aan ka siino nacmaa'a, waa nicmo, nimcii barwaaqo haddaan siino, min bacdi daraa'a, kadib dhibaato oo masathu taabatay, dhibaato qabatay kadib haddii aan dheef agteenna ka siino, layaquulunna wuxuu yidhaahdaa, layaquulanna wuxuu yidhaahdaa, dahaba waxaa ka tegay, alsayi'aatu xumaanihii ayaa cannii anigu iga tegay, aafooyinkii iyo ayaan darradii waa iga tagtay buu yidhaahdaa. Allaa ii siiyey, allaa ii soo celiyey, allaa iga qaaday ma dhaho. Markii nimcadii laga qaatana alla ma xusuustee, intii alle xusuusan lahay waa isdhiibaa, waa raja beelaa. Mar alle haddii loo nimceeyana waa baqleeyaa, nimcadii allana wax kale u tiiriyaa. Markii la siiyo horta ma ku shukriyo, allah isiiye alxamdu lilaahi ma yidhaahdo. Nacam, haddana wuuba inkiraaba. Idan wuxuu yidhaahdaa dahaba cannii, anigu waxaa iga tegay, alsayi'aatu xumaanihii, nuqsigii waa tagay dhahay nuqsigii. Innahu isaga insaanku la farixun weeye, waa midku farxad badan wey dheef adduunya haddii uu helo, fakhuurun haddana faan badan oo addoommada alla ugu faanid badan wey nimcaduu rabbi uga deeqay. Ila aladiina sabaruu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika lahum makfiratun waajrun kabiir. Idan ilaa insaanka waa wada sidaa, ilaa waxaan ka ahayn aladiina kuwa sabaruu sabray, wa camiluu alsaalixaati camal wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi u dhaafid iyo waa ajrun abaalmarin kabiirun ahoo weyn oonan aadanaba qiimayn karaynin allihii siiyey mooye ayay leeyihiin. Ila aladiina istitna hadda muttasilaan ka dhignay, mufasiriin badanna munqaticay ka dhigeen, mana isdiidayo oo ah ilaada laakiin laga laqbeeyo. Waxay u kala yihiin laakiin waa jumlo hore u kacayso. Haatee si kastaba istitnahani waxaa laga istithnoonayaa insaankan dabciga xunoo laga soo warramay. Insaan dabcigiisa dhammaantii waa sida, ilaa waxaanan ka ahayn kuwan iimaanka uu rabaayadeeyey. Fii suurati almacaarij sidaa oo kale markuu rabbi sheegay ina alinsaana khuliqa haluucan idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan, maxaa ka dambeeya? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Idan intaan kuwan iimaana barbaariyey oo dabcigoodii bedelay oo dabcigii bahalnimada ahaa ka bedelay oo dabci malaa'ig ku dhow u bedelay. Nacam, ilaa waxaanan ka ahayn ama laakiin aladiina kuwa sabaruu sabray, diintooda ku sabray, dhibka ku sabray, maamulkii maqaadiirta alla ku sabray, wa camiluu alsaalixaati camal wanaagsanna sameeyey. Camalkana wuxuu saalix ku noqdaa intaan hadda sheegaynay ikhlaas iyo almutaabaca ayaa la dhahaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaafiday leeyihiin oo rabbigooda dembigooda u dhaafo, iyo wa ajrun abaalmarin kabiirun ahoo weyn, janno iyo waxay xambaarsan tahay iyo wixii ka sii weynba. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa'a macahu malak inamaa anta nadiir wallahu calaa kulli shayin wakiil. Falacallaka la arkee ama waxaad ku dhowdahay taarikun inaad tahay mid ka tego bacda qaar maa waxa yuuxaa la waxyoodo oo ilayka adiga laguu waxyoonayo, qaar inaad ka tegtid oo aadan basheegin ayaa laga yaabaa ama aad ku dhowdahay. Iyo wadaa'iqun inuu yahay sadruka Laabtaada, xabadkaaga inuu yahay mid ku ciriirsoomo, bihi waxa lagu waxyooday sheegidooda. An yaquuluu, ay lian yaquuluu, inay dhahaan gaaladii, lowlaa unzila, maxaan looga soo dejinin, calayhi korkiisa, kanzun, kayd adduunye maxaa looga soo dejin waayey hadduu nebi yahay? Aw amasena jaa'a, muxuu ula imaan waayey, macahu la jirkiisa, malakun hadduu nebi yahay? Inay sidaa ku yidhaahdeen awgeed wixii lagu waxyooday qaarkood inaadan sheegin ayaa laga yaabaa ee ha yeelin. Wa innamaa, in kale maahayn, anta aduga nadiirun, diga unbaa tahay. Kii mucjisada keeni lahaa adiga ma tihid, kii malagga soo dejin lahaa adiga ma tihid, kii kaydka isku soo dejin lahaa adiga ma tihid. Hawshaada oo dhan waxay tahay nadiirun, diga ayaa tahay. Wallaahuna qadiir, Allahuna calaa kulli shayin, wax kastaaba Allah ayaa wakiilun, ilaaliya u ah. Wax kasta Allah wakiil ah, ilaaliye u ahoo korjoogo u ahe. Adiga shaqadaada ma ahine, shaqadaada sheeg way, how aaba yeelin. Nacam, waxaa laga yaabaa rasuulka Allow wixii lagu waxyooday inaadan qaarkood u sheegin gaalada oodan ku dul akhrinin, sheegidoodana laabtaada inay ku ciriirito ay dhibsato ayaa laga yaabaa. Maxaa aflagaadaynta ay ku aflagaadaynayaan iyo ka soo horjeeditaanka ay xaqa ka soo horjeediidayiin daraaddii, diidmada iyo ka soo horjeedidda oo ay xaqa ku hayaan daraaddii inaad u dhibsato oo aadan wixii lagu waxyooday qaarkood aan sheegin ayaa laga yaabaa. Ha yeelin. Waa iyaga waxay leeyihin aflagaadadoodu waxaa ka mid ah, haddii uu nebi yahay ma kayd loo soo dejiyo oo ku filnaado adduunyadana ku barwaaqaysto, markaas annaga aan rumayne, ama malag maa lala soo dejiyo oo la socdo oo noo sheegayo Muxamed rasuul alla waaye dhahayo oo warkiisa u rumeeyo, markaas aan rumayne, ma la socdo oo la soo dego ayay dhahayaan. Marka warkoodaas xun kharaarkiisa awgii in aadan wax u sheegin oo dacwadii aadan wax qaarkood aadan u sheegin ha yeelin. Ayaga waxay doonaan ha sameeyeen, adiga hawshaada waa digitaane, dig inti gaarsii oo u sheeg. Falacalla, laga yaabee ama la arkee, taarikun inaad tahay mid ka tegayo, bacda qaar, maa waxa yuuxaa la waxyoodi la waxyoono, ilayka adiga lagu waxyoonayo qaar mid ka tego inaad tahay laga yaabe. Walacallaka, laga yaabee, daa'iqun inuu yahay mid ku ciriirsoomayo, bihi waxaa lagu waxyooday qaarkood sheegidooda, sadruka, xabadkaaga inuu ka ciriirsoomo u dhibsado ayaa laga yaabaa. An yaquuluu, ay lian yaquuluu, inay kugu dhahaan gaalada, lowlaa unsila, maa looga soo dejin waaye, calayhi korkiisa Muxamed, kanzun, maxaa looga soo dejin waaye bangi adduunye, maxaa looga soo dejin waaye oo uu ku barwaaqaysto? Haw amasena jaa'a, muu la yimaado, macahu la jirkiisa, malakun muu la yimaado warkiisa u rumeeyo. Horta waxaa lala soo diray malag inuu yahay maxay ka garanayaan? Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan hawezi kujua, maba kasi karaanba, wax kale markaana dooni lahayn. Ha ahaatee tooda waa xujeen maahine xigmadoon ma ahayn. Marka inay ayaga sidaa ku leeyihiin awgeed laga yaabee inaad waxa qaar aan sheegine ha yeelin, way sheeg. Waayo inamaa, in kale ma ahayn, anta aduga keliya waxaa tahay nadiirun, diga ayaa tahay, digniintii ha kala gabanayna u sheeg way. Wallaahu ayaa calaa kulli shayin, wax kastaaba, wakiilun, Allah ayaa wax walba ilaaliya ku ah, isagaa wax waliba kor joogto ku ahe. Aduga digniinta way, hawshaada digniinta sheeg way oo ha ka gaabin. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu anama unzila bicilmi illah waan laa ilaha ilaa hu fahal antum muslimuun. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, ma waxay dhahaan gaaladu, Iftaraa wuu been abuurtay hu qur'aankani isagaa samaystay miyay dhahayaan? Haasaa way dhahaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa fa'tuu la imaada ama keena bicashri suwarin 10 suuradood midlihi isaga oo kale u qaab eg muftarayaatin been abuurad ah haddaan aniga been abuurtay. Wadcuu u yeerta oo kaashada man intaad istatactum awoodaan oo min duuni illaahi rabbi khayrkii ah kaashada ha idinku caaweene in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegi inuu qur'aankan Muxamed uu samaystay. Nacam, tanoo kale waxaan ku soo marnay suurat Yuunus sooma hayn? Weliba taas waxay ahayd hal suurad keliya. Waxay dhahaan Muxamedaa samaystay waxaan uu qur'aan ku sheegayo nagu dul akhrinayo Muxamedaa samaystay, inayn xaqiiqo haynin oy mala awaal yihiin waxaad garani. Mar waxay dhaheen waa iftiraa Muxamed, mar waxay dhahaayeen asaatiiru alawaliina iktatabaha, sheekooda ummadii hore soo qoray oo har habeen loo yeeriya way marna dhahayaan. Maryaha qaar sixir way ay leeyihiin, maryaha qaar isagaaba waalan ayay dhahaan, maryaha qaar waxay dhahaan waxaan wax aftahanimo uu ku keenay. Waxay tusinay marka wararkan faraha badan oo kala duwan wax xaqiiqa inaynan haynin oo hal meel uga aadaan. Naam, rabbi wuxuu yidhi waxay leeyihiin qur'aankan adaa abuurtay ku dhahayaane, waxaad ku tiraahdaa haddin aniga abuurtay soo aniga ma abuuranin 114 suuradood. 104 suuradood ladinka daaye 10 suuradood keena. Aniga soo been abuur maa waxaan ku sameeyey muftarayaatin kuwa been abuure keena adinkana. Laakiin sharti waxaa ah inay milihi qur'aanan oo kale ahaadaan. Qur'aanka hanaanka, tixda, fasaaxada, balaaqada, akhbaarta adduunya aakhara ka waran, wax horreeye wax dambeeye ka waran. Marka qur'aan wax u qaabeeg oo isaga leh fasaaxadiisii, nidaamkiisii leh, akhbaartiisii ballaarineed leh, waxaas inay ahaadaan. Laakiin 10 suura keliya keena. Idan 10 xaggee laga keenayaa? Halaaba la keeni waaye. Aan ku noqono amtan bal ayay macna qabtaa ama bal iyo hamze oo isla jira wey. Bal ayaquuluuna ma waxay leeyihiin mushrikiintii wey, iftaraa wuu been abuurtay hu qur'aankani isagaa been abuurtay ayay dhahayaane. Qul waxaad ku tiraahdaa fa'tuu idinkaba la imaada ama keena bicashri suwarin 10 suuradood oo midlihi isaga oo kale ah, isaga la u qaab eg bal keena, muftarayaatin xaalaa yihiin been abuur kuwa ayagaba been abuurkiina ah been abuurta oo keena. Wadcuu u yeerta oo kaashada man intaad istatactum kartaan oo min duuni illaahi rabbi khayrkiisa ah intaad kaashan kartaan oo rabbi ka soo hadhay kaashada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya inaan aniga samaystay. Fain lam yastajiibuu, fain haddii lam yastajiibuu aynan oggolaanin lakum idinka aynan idinka oggolaanin in ay keenaan ama in ay idin kaalmeeyaan mushrikiin, faclamuu ogaada annamaa in kale ma ahin unsila waa lagu soo dejiyey qur'aankani bicilmi illaahi ogaal iyo aqoon Allah lagu soo dejiyey. Waclamuu ogaada mar kale an laa ilaaha inuunan jirin mid la caabudi karo ilaa aanan ahayn huwa isagu. Ee waa su'aalee fahal hee antum idinku muslimiina ma tihiin kuwa hoggaansamo oo Allaha u hoggaansamo? Nacam, taxadigii waxaa ka dambeeyey sidan: fain lam yastajiibuu lakum, haddaynan idinkaga soo jawaabin wixii aad ku xirteen oo ahayd fa'tuu bicashri suwar, 10 suuradood keena oo aad ku xirteen, hadday ka soo jawaabi waayaan faclamuu ogaada. Waxaa isweydiin lahaa damiirka yastajiibuu iyo aclamuu, damiirka waaw jamciga xaggee buu u noqonayaa? Meeshaas mufasiriintu waxaad mooddaa inay laba marin kala mareen.
Qaarkood uu Jalaaliin ku jiro, Tafsiirulmuyasir ku jiro, waxay ka dhigeen damiirka wuxuu u noqonayaa mushrikiintii. Labada damiirba mushrikiinta ay u noqonayaan. Macnahana wuxuu noqonayaa markaas, soo lama dhihin wixii Alla ka soo horoo dhan kaashada wacda oo kaashada oo wax la imaada. Iyagiiba hadda hadalka weliba lagu hayaa oo waxay noqonaysaa fain lam yastajiibuu, haddaynan idinka oggolaanin mushrikiin asnaamtiinnii wixii aad kaalmaysateen, lakum haddaynan idinka oggolaanin inay idin caawiyaan oy wax qur'aan beenbeen idinla sameeyaan, faclamuu ogaada haddaba mushrikiin annamaa in kale ma ahayne qur'aankan aad sixirka ku sheegteen inuu yahay wax Muxamed sameeyey uunan ahayno wax Alla soo dejiyey inuu yahay ogaada haddaba. Waxaa kalood ogaataan waxaan Alla ahaynoo la caabudi karo inaynan jirin. Waxaan aad ilaahya ku sheegaysaanoo qoryahan iyo dhagxaantan aad dhodhoobteen inaynan cibaado xaq u lahayn. Ee waa laydin weydiinaya, Alla ma hoggaansamaysaan? Taa marka ayagaa saas lagula hadlay. Rag kaloo Ibnu Kathiir ku jiro oo badan oo Fatxulqadiir ku jiro, inkastoo Fatxulqadiir labadaba uu keeno Maxamed Cali Shawkani, ayaga waxay ka dhigeen waxaa lala hadlay inay muslimiinta yihiin oo Rabbi leeyahay muslimiin, fain lam yastajiibuu lakum, gaalo wixii aad ku xirteen hadday idinkaga soo jawaabi waayeen oo idinka oggolaan waayeen oy 10kii suuradood keeni waayaan, waxaad ogaataan waxa aad haysataan yaqiin u ogaada inaad xaqi ku taagan tihiin. Macnaha xaqi waad haysataanee waxaa weye ku adkaysta, haysta oo ku socda. Taasna ayagaa lagula hadlaya. Marka labada kaa doonaysa adaa yaqaan aad martid. Fain lam yastajiibuu, haddii aynaan oggolaanin oo idinka soo jawaabin wixii aad ka dalabteen inay idinku caawiyaan mushrikiinay, ama gaalo waxa aad ku xirteen muslimeen hadday ka soo jawaabi waayeen oo ay samayn waayaan, faclamuu ogaada annamaa in kale ma ahayn unzila, waxaa laga soo dejiyey, lagu soo dejiyey qur'aankani, waxaa lagu soo dejiyey bicilmi illaahi, aqoon Allah. Bisuurati annisaa waxaan ku soo marnay anzalahu bicilmih. Idan bicilmi illaahi, ogaal Allah iyo aqoontiisaa lagu soo dejiyey. Waclamuu ogaada mar kale an laa ilaaha inuunan jirin macbuud xaqa oo gar lagu caabudo ilaa aanaan ahayn huwa isagu, intan kalood caabudaanba ay been iyo baatil yihiin. Ee fahal hee antum idinka ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansama ma tihiin? Haddii ay muslimiin loo jeedo idinka daacad ma ahaanaysaan weeye. Allahana aad rumayseen, kitaabkiisa qaadateen, daacad ma u noqonaysaan? Haddii wax lala hadlaya gaalada yihiinna, idinku Allah ma u hoggaansamaysaan oo ma soo muslimaysaan? Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Man ruuxii kaana ah yuriidu kii ku doonayo camalkiisa alxayaata addunyaa, noloshan adduunya iyo wasiinatahaa quruxdeeda dheefteeda ku doonayo, nuwafi waan u oofinaynaa dadka ilayhim xaggooda waxaan u oofinaynaa, kaamil u siinaynaa acmaalahum acmaashoodii, shaqadoodii cibaadadu ekeed, fiiha adduunyadan dhexdeedaan ku siinaynaa, wahum iyaga oo laa yubkhasuuna aanan laga dhimaynin fiiha adduunyada dhexdeeda aanan waxba laga dhimaynin. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa laysa lahum uunan uga sugnaanin fi laakhirati ila annaar, aakhare waxaan ahayn naar aan ahayn aanba ku lahayn. Waxabita waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha aakhare ku buray ama waa adduunyo waxay ku sameeyeen. Wa baatilun waxaa ah maa kaanuu wixii ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeye, wixii ay samaynayaanba wax baatil uhu ahaa, wax baaba ah oonan baraad lahayn ayay ahaayeen. Nacam, ruuxii camalkiisa adduunyo un ku doonayo, kaalmada uu bixinayo Sadaqada uu bixinayo, caawinta uu wax caawinayo, wax oo dhan hadduu adduunyo ku doonu yahay, Rabbi wuxuu leeyahay wixiisa adduunyaan ku siinaynaa. Wuxuu ku mutaysan lahaa aakhiro, adduunyadaa lagu siinaya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal, ama aakhira markay la gaaro fajacalnaahu habaa'an manhuura, wax raadahoo meeshii ka yaallaba mala. Ilaa camalkan waa la miisaamay, nin wax u yaallina wixiisa loo miisaamay, haddaan waxba oolin maxaa loo miisaami? Marka inta waxaa soo geli karaya xataa qofka muslimka oo muraa'iga ah oo wax cibaadada uu samaynayo istatus u sameeyo, dad ha kuga ammaaneen, ha laguga jeclaado u sameeyo, ama wax kaloo dheeraad ee ku hel oo wax adduunya u samaynayo, halka halisay ku yihiin. Gaalo ilay waxeedaba waxay u samaysaa waa waxaa waye adduunya ku hel. Gaalada wax wanaag ay samaysaa, waad aragtay hay'adaa socda, qarash ay bixiyaan, baxay caawiyaan, qaxootiyay ay gacan qabtaan, wax badan ay sameeyaan. Waxaa isaga ah aakhare waxba uma gaarayaane, adduunyadana abaalkoodii lagu siinaya, adduunyadana looga soo dedejinaya. Cajalnaa lahu fiiha ay fi dunya, dhexdeeda looga soo dedejinaya, ama aakhare wax u tegaayo oo u qormayaba ma laha. Ku noqoni man dadka kaana ahaaday yuriidu kuwii ku doonayo alxayaata addunyaa, noloshan adduunya iyo wasiinatahaa quruxdeeda, macnaha dheefteeda ku doonayo way camalkooda, nuwafi waanu u oofinaynaa ilayhim iyagu xaggooda waxaan u oofinaynaa oo kaamil u siinaynaa, lagama dulmayo, acmaalahum abaalkii camalkoodii ayaan fiiha adduunyada dhexdeeda ku siinaynaa. Wahum iyaga oo laa yubkhasuuna aanan laga dhimaynin fiiha adduunyadan dhexdeeda aanan laga dhimaynin waxay samayseen oo abaalkooda aanu ku siinayna. Adduunya sidaas ay u heleen waxoodii. Ulaa'ika kuwaas waxooda adduunyo aan lagu siinayo abaalkoodii waa aladiina kuwa laysa lahum aanan ku lahayn fi laakhira, aakhira aanan uga sugnayn ila annaaru, naar waxaan ahaynba aan uga qornayn. Wa xabita waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha ay fi laakhiro buray, waa sax. Fi dunyaa wuu ku buray, waa sax. Fi dunyaa wuxuu uga buray maba qormin, faylba uma gelin. Aakhiruu ku buray haddii la yidhaahdo, buritaankii goormuu soo shaacbaxa la arkay? Dahara fi laakhira. Idan adduunya aakhira kay noqotaba waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen, ama adduunyay ku sameeyeen ahaato ama aakharay uga bureen ha noqote. Wa baatilun waxaa baaba ah oon waxba kama jiraan ah maa waxay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo, wax ay samaynayeenba wax baaba ahaayeen oonba jiraynin ayay ahaayeen. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu wamin qablihi kitaabu Muusa imaama waraxma ulaa'ika yu'minuuna bih waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh falaa taku fii miryatin minhu inahu alxaqu min rabbika walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Afaman ma ruux kaana ku sugnaaday calaa bayinatin caddayn dusheeda oo min rabbihi xagga rabbigiisa uga ahaatay, oo wayatluuhu uu u raaco shaahidun marag ama markhaati oo minhu xag Alla ka ahaaday, wa min qablihi isaga hortiina kitaabu Muusa, kitaabkii Nabi Muuse shaahidun marag u ahaaday, imaaman xaal u ahaa kitaabu Muusa hoggaan iyo waraxmatan naxariis. Ulaa'ika kuwaasi bayinadaa ku sugan, markhaatidaas xag Alla uga sugnaatay, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka ay rumaynayaan, falahum aljanna. Waman kuwa yakfur beeniyey bihi qur'aankii beeniyey Oo min alaxsaabi, isbahaysigii gaalada, axsaabta ka mid ah, fannaaru ka naar ayaa mawciduhu madashiisa ah, naaraa ballanoo ah uu hiigsanaya. Ee falaa taku ha uga sugnaanin rasuulka sharafta lahow fii miryatin shaki ha uga sugnaanin minhu waxyigan laguga soo dejiyey ama bayinadan aad ku sugan tahay, marna shaki uga sugnaanin. Innahu isaga ayaa ah alxaqu midka ka sugnaaday min rabbika, walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankooda waa gaale, laa yu'minuuna ma rumeeyaan. Nacam, laba duulood ma sinaan karaan weeye. Dool xaq ku taagan oo xujadii caddeed haysto oo ay u caddahay oo marag kale intaas u sii raacsan tahay, iyo kuwo aanan sidaa ahayn, bayino aanan haysanin, markhaatina aanan lahayn, ma sinaan karayaan? Maya, ma sinaanayaan. Kuwaan bayinada xaqa ee ku taagan, maragta allana haysto, yu'minuuna bihi, qur'aankan way rumaynayaan, abaalkoodana jannuu noqonaya. Ama kuwa aanan waxba haysanin oo mugdiga taagan, mugdigu dhul iskaga tuuranayo, kuwaas naar ayaa madal iyo ballan u ah. Nacam, aan ku noqono afaman ma ruux ama duul kaana ahaaday calaa bayinatin caddayn oo min rabbihi xagga rabbigiisa u ahaatay ku dul sugan yahay, caddaynuu haystaa u dul joogaa. Isaga muxuu haystaa? Caddayn. Caddaynta waa maxay? Waa qur'aanka, waxyiga. Ruux haysto caddayn oo ah rasuulka, caddayntaasoo min rabbihi uga ahaatay qur'aan ah, kow tanuu ku taagan yahay. Wayatluuhu waxaa u raacaa caddayntan uu isaga ku taagan yahay shaahidun markhaati oo kale oo minhu min rabbihi xagga rabbigiisa agsana ka ahaatay. Markhaatigan waayo sida loo badan yahay waa Jibriil, sida loo badan yahay waa Jibriil, kuwo kalena waa la sheegsheegaa, soo gaabino. Idan isagoo ku taagan caddaan oo qur'aankii ah ku dul taagan, isagoo Jibriil maragu u yahay, wa min qablihi qur'aankan hortiina kitaabu Muusa ayaa marag u ahaa. Kitaabu Muusa loo soo laguma sheegin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ha waa lagu tilmaamay aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Idan kitaabu Muusa oo towraad ahaa haddana marag u sii ah. Idan qof intaas isagoo xujadan cad ku taagan, bayaankan ku sugan, laba maragoodoo kalena haysto, ma la mid baa qof aan intaba haysanin? La mid ma ahin. Imaaman waraxmatan waxaa lagu ammaanay Towraad, kitaabkii Nabi Muuse. Aan ku noqono afaman ma ruux kaana ku sugnaaday calaa bayinatin caddayn dusheeda, caddayntaasoo min rabbihi xagga rabbigiisa uga ahaatay oo qur'aan ah, oo wayatluuhu uu u raaco haddana shaahidun aakhar marag kale wey oo minhu min rabbihi xagga rabbigiisa uga ahaatay oo Jibriil ah. Wa min qablihi jumladaasi Jalaaleynka wuxuu ka dhigay xaalo, waalxaalu min qablihi kitaabu Muusa uu ahaa. Qaarkoodna cadafun ay ka dhigeen. Nacam, cadaf ka dhigo wa min qablihi, qur'aankan hadda bayinada lagu tilmaamay hortiina kitaabu Muusa uu shaahidun u ahaa, Towrad ay shaahid u ahayd. Imaaman xaaluu yahay kitaabku Muusa imaam meeshan waa hogaamiye, hoggaan weeye, ummad hogaamiyoy raacdo oy ku dayato ku hanuunto. Wa raxmatan xaal uu ahaa naxariis. Idan ma sinan karayaan. Ulaa'ika kuwaan bayinada haysto markhaatiyaashana leh waa muslimiintee, yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi qur'aanka, qur'aankan bayinada ah ayay rumeeyaan. Waman midka yakfur beeniya bihi qur'aanka beeniya oo min alaxsaabi xisbiyadii gaalada ka mid ah, Taas fannaaru ayaa mawciduhu ballantiisa ah. Waxaa u meel yaallo madal uhuu suganayo waa annaaru. Ee falaa taku ha uga sugnaanin rasuulka sharafta lahu fii miryatin shaki ha kaga sugnaanin minhu qur'aankan xaggiisa ama min alwaxyi guud ahaan waxyiga xaggiisa shaki ha kaga sugnaanin inuu xag alle ka yahay kaaga ahaaday. Rasuulka wax shakiyahay ka facweyn. Innahu isaga qur'aankani waxyigu ayaa alxaqu ah mid ka sugnaaday min rabbika, xagga rabbigaaga mid kaaga sugnaaday wey. Walaakin hase yeeshee akthara annaasi dad badankooda waa gaaladu laa yu'minuuna ma rumeeyaan. Waman adlamu.